Dalka horumarsheene, hambalyo, hambalyo, hambalyo dowladeena, hambalyo, hambalyo, hambalyo gobolkeena, hambalyo, hambalyo gobolkeena, hambalyo, hambalyo bulshadeena, hambalyo, hambalyo degmadeena.
Iyo intaan ka tegayba, ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka u horeysa waxaan rabaa dhammaantiin in aan salaan inka gaarsiiyo oo guddoomiyuhu annaga noo soo idmaday, maadaama uu howlo shaqa uu ku maqan yahay, xafladdan lagu caleema saaraayo guddoomiyaha taageerayaasha Cudba Daawuudna oo og yahay meesha inay ka dhacaysay. Marka u horeysa horta guddoomiyaha salaan baan inkaga sidaa degmada. Salaan kadib, salaantaas kadib, annaga farxad gaar ah ayay noo tahay reer Howlwadaag haddaan nahay caleemasaarka iyo maaragtay in guddoomiyaha taageerayaasha isboortiga gobolka Banaadir loo doortay Cudbi Daawud. Farxad gaaray noo tahay.
Taageerayaasha, meediyaha, sharafta, waxaan isku salaamay marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, sababtoo ah waxaan helnay habeen aad.
Haddana lagu hiraayay hoyga macalinkaay, hooyo waa lama hilmaamaan, tiina soo habtee horaadka noo dhigtee dusheeda aan ku hurudnay, hooyo waa lama hilmaamaan. Hadaaqiyo tilmaantiyo hadalka barashadiisa taan ka soo helnay, hooyo waa lama hilmaamaan. Markay intaa habaysay hagaajisoy dhammaysay, markay intaa habaysay hagaajisoy dhammaysay, dalka horumarkiisa miyaysan ugu horeyn haweenka Soomaaliyeed? Markii dalkeenna hooyo cadowgu soo hajuubay, dagaalka leesu haabtay, nabadu heedadaawday, miyaysan ugu horeyn haweenka Soomaali? Halgaanka jooji mayno sheeraan himiila gaarno, halgaanka jooji mayno sheeraan himiila gaarno. Na hogaami madaxweynahayna aan jecelnahay.